Waxaa isku aragtay xanuun soo galay labada kiliyood. Dhakhtaraa tagtay, ultrasound lagu saaray, waxaa lagugu sheegay labadaada kiliyood inuu barar kugu jiro. Haddaba haddii lagugu sheegay bararkaas kiliyahaaga soo galay, ma naxday oo ma carartay oo ma walwashay oo meel ma fadhiisatay oo daanka gacanta ma saaratay oo ma murugootay? Ha walwalin. Waxaan rabaa xanuunka kiliyaha waxa keeno iyo waxa lagu xaliyo inaan kuu soo koobo. Haddaba haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, asxaabtaada ku share garay, like-ta dhac ku sii, cibaanka followga u taabo, YouTube channelkeena subscribe noo dheh. Aadaa u mahadsan tahay. Xanuunka kiliyaha inta badan waxaa sababo suunka qofka uu xiranaayo uu aad iskugu xiro, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, dhammaan suun waa la wada isticmaalaa. Suunka aa isticmaalayso haddaad dhab isku siiso, labada kiliyood way bararayaan. Haddii oo fadhigaaga badan yahay oo markay kaadida ku qabatana aa isku celinayso, labadaada kiliyood way bararayaan. Haddii exercise iyo aalamiinto aad samayn jirto jirka oo la qabsaday aa stop garaysayna, xanuunka kiliyaha waa imaanaa. Haddaa guur cusub samaysay oo macalinka aa guursanaysa ama macalimadda aa guursanaysa aadan baaritaan iskaga samayninna, infection walbo oo qabay ama ay qabtay waa ka dhaxli kartaa. Lamaanaha markay isguursanayaan waxaa qurux badan in baaritaan laisku sameeyo oo dhakhtar loo tago, lasbaaro, oo baaritaanka la sameeyey kadib daawooyin la qaato, wixii jiro soo bax, kadib la aqalgalo, sida ay ku qurux badan tahay. Lambarka shanaad, qofkan wuxuuba sameeyeba culeysuu qaadaaba, shaqadiisaba waxay tahay shaqo culeys laga shaqaynayo. Shaqada culeyska laga shaqaynayo haddii aa mar walba culeys qaadana, keliyahaaga bararaa ku imaanayo. Waa laga soo gudbay. Xanuun baabi'iye aanan dhakhtar kuu qorin oo mar walba aa iska isticmaashay, sabab wuxuu u noqon karaa inay keliyahaaga bararaan. Haddaba haddii aa aragtay marka xanuun keliyaha ku tacalluqo ama barar keliyaha ku tacalluqo oo xaalad xanuun iyo bararkaas keliyaha oo soo galay, waxaan siinaa daawooyin natural oo dhir dabiici ka samaysan, loogu talagalay keliyahaas inay barar ka dejiyaan, loogu talagalay keliyaha inay xanuun ka baabi'iyaan, loogu talagalay infectionka keliyaha iyo kaadiheysta ku dhaca inay nadiif ka dhigaan. Waana daawooyin natural, tijaabo caafimaad maray, la hubiyey waxtarkooda, lana ammaanay. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, daawooyinkaas xarunta Bakaari ku taallaa, na soo booqo. Aadaa u mahadsan tahay.